Waxa ay tagtay xarunta booliiska, waxayna u sheegtay in saaxiibkeed la la'yahay. Markii ugu war dambaysana uu aabbaheed raacay, balse aabbaheed uu u sheegay in la kaxaystay oo la afduubtay. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa kiis aad isugu xirxiran. Haddii aadan si feejigan ula socon, waan hubaa inaad ku wareeri doonto. Haddaba maanta tijaabi halka baaristaadu ay gaarsiisan tahay. Waa kiis ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, wuxuuna ku saabsan yahay ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Brice Brogel. Ninkan ayaa meel uu Johnny cirib dhigay la waayey, balse meesha xaaladiisu ay ku dambayn doonto ayaa ah meel runtii aad iyo aad looga naxay. Haddaba ila soco ilaa dhammaadka. Ballanteennu waa ka hor sanadka cusub inaynu 50,000 u dabaaldegno. Markanna ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waa maalin qabow ah, waana magaalo yar oo ku taalla gobolka Minnesota. Xaalku waxa uu ahaa mid aad u qurux badan. Ceeryaamo ayaa waddooyinka ekaysay. Mar qura waxaa laga war helay in la waayey ninkan hortiina ka muuqda oo lagu magacaabo Brice Brogel. Markii ugu war dambaysay waxa uu ka tegey gurigiisa, waxa uu aaday store ama baqaar, hadba sida aad u garanaysid, isaga oo la socda ninka dhalay girlfriendidiisa Cordelia oo ahayd Brice Brogel saaxiibtii. Waxa ay sugaysay in saaxiibkeed daqiiqado gudahooda uu guriga ku soo laaban doono, balse taasi ma aysan dhicin. Isla markiiba waxay dareentay in wax badan ay qaldan yihiin, sababta oo ah Brisel Brogel waxa uu aaday stoorka isaga oo aabbaheed Michael la socda. Stoorka ay aadeen wuxuu guriga u jiray masaafo ku dhowaad dhowr daqiiqo ah. Ma ahayn safar nus saac u baahan, balse saacad kadib Brisel weli waa la la'yahay. Cordelia waxa ay damacday inay nasato maadaama mar aan fogayn ay safar dheer ka imaadeen iyada iyo saaxiibkeed, balse walwalka ayaa ku sii siyaaday. Galabkii markii la gaaray, waxaa guriga ku soo laabtay aabbaheed Michael oo keligii ah, isaga oo aad u walbahaarsan. Dabcan Cordelia guriga ay joogtay waa guriga waalidkeed. Aabbaheed Michael markii uu guriga ku soo laabtay wuxuu isla markiiba gabadhiisa u sheegay in saaxiibkeed la xidhay. Dabcan ma aysan fahmin waxa dhacaya. Waxa uu sheegay markii ay halkaa tageen in laba baabuur oo midabkooda uu cawlan yahay ay istoorka soo gaareen. Dad u muuqday inay booliis yihiin ayaa ka soo degay, balse wax aqoonsi ah sooma bandhigin oo cidda ay yihiin nooma sheegin buu idhi. Wax kasta si deg dega ayay u dhaceen oo iima suurtogelin in aan su'aalo weydiiyo ama aan xaaladda fahmo. Isla markiiba Brisel ayay katiinadeeyeen oo ay gaari saarteen. Gawaaridu ma lahayn wax lagu aqoonsan karo. Gabadhiisa ayuu intaa u sheegay. Erayadan ayaa Cordelia naxdin ku riday. Isla markiina waxay isku dayday inay wacdo Brisel, laakiin telefoonkiisii waa uu dansanaa. Waxay u dirtay farriimo ay weydiinayso in uu sharaxo wixii dhacay, gurigana uu ku soo laabto, laakiin nasiib darro wax jawaaba kama helin. Daqiiqad kastaba Cordelia walwalka ayaa ku sii kordhayay kadib markii wax macluumaad ah laga waayey. Cordelia waxay tagtay xafiiska booliiska ee degmada Growing, waxayna u gudbisay qof la la'yahay wakhtiga. Macluumaad badan oo booliiska ay u sheegto ma jirin marka laga reebo hadalkii uu aabbaheed u sheegay ee weerarka ahaa. Isla markiiba booliisku waxay si deg dega u bilaabeen baaritaan. Dababaarayaashii waxay baareen dhammaan farriimaha Cordelia ay Brisel u dirtay xilligaa la waayey, farriimaha oo muujinayay in gabadhan ay ku jirto xaalad argagax ah, iyada oo walaaceedu uu sii kordhayey saacadba saacadda ka dambaysa. Walwalka haya waxa uu ahaa mid xitaa baarayaashu ay dareemayeen. Dabcan waxay soo gudbisay xaalad qof la waayey, balse waxay isku beddeshay mid mugdi iyo muran badan dhalisay. Booliisku waxay su'aalo weydiin ku bilaabeen Michael, laakiin hadalladiisii waa ay iskhilaafeen. Sidoo kale waxaa jiray su'aalo badan oo dib loo dhigay. Markan booliisku waxay aadeen xaruntii stoorka oo ahayd halkii Brisel ugu war dambaysay. Waxa ay halkaa ka heleen raadad aad moodid in wax culus lagu jiiday iyo caddaymo kale oo naxdin leh. Xaaladdu waa ay sii qaraaraatay kadib markii laba wareeg oo waraysi ahaa Michael la yeeshay, oo waxaa sii kordhay shakiga. Michael waa uu ogaa in uu noqon doono qofka ugu horreeya ee booliisku ay si dhaba u baari doonaan. Dhanka kale, Cordelia oo hadalka aabbaheeda aaminsanayd waxay isku dayeysay in ay fahamto waxa dhacay, balse wax kasta waxay u muuqdeen kuwa sii cakirmaya oo aan la fahmi karin. Saraakiishu waxa ay Michael ka soo heleen xaflad Halloween ah oo qoysku ay ku dhigteen magaalada Brainerd, wuxuuna oggolaaday in booliiska xarunta istoorka uu raaco si faahfaahinno dheeraada uu uga bixiyo wixii maalintii halkaa ka dhacay. Michael waxa uu si faahfaahsan u sharaxay dhacdooyinkii, isagoo isku dayaya inuusan waxba ka tegin. Waxa uu sheegay in isaga iyo Brisel ay imaadeen xarunta istoorka iyaga oo wata baabuur nuuciisu uu yahay Ford Escape oo trailer uu ku xidhan yahay, si halkaa alaabo badan ay uga habeeyaan. Hawshaasi waxay qaadatay, buu yidhi, 45 daqiiqo. Brisel waxa uu kala saarayey alaabaha si uu u go'aamiyo waxyaabaha uu haysanayo iyo waxa uu iska tuurayo. Qiyaastii 5:45 oo galabnimo waxay isku diyaariyeen in ay baxaan, balse Wax aan la filaynin ayaa dhacay. Iyaga oo gaarigoodii ku sii socda oo doonaya inay baxaan ayaa waxaa goobta soo istaagay laba gaari oo midabkoodu uu cawlan yahay. Michael sida uu sheegay, isaga iyo Brisel waxaa qabtay dad aan wax aqoonsiya u soo bandhigin. Michael waxaa dib loogu celiyey gaarigiisii Ford Escape, halka Briselna ay gaari ku qaadeen. Intii uu su'aalaha ka jawaabayay, Michael waxa uu sharaxay in dhacdadu ay u muuqatay mid si wanaagsan loo soo qorsheeyey, dad dhowr ahna ay ku lug lahaayeen. Markii hore ee istoorka ay u soo socdeen, Michael iyo Bris aad ayay u aamusnaayeen, waa sida Michael uu sheegay. Kadib markii Michael uu Bris wax ka weydiiyey safarkii isaga iyo gabadhiisa Cordelia, Bris waxuu si kooban ugu jawaabay, buu yidhi, in safarku uu fiicnaa. Sidaa darteed labadooduba halkaa ayay sheekaysigii ku joojiyeen. Intii baaritaanku uu socday, waxaa soo baxay calaamado muujinaya xiisad qoyska ka dhex jirtay. Michael waxa uu sheegay in uu ka gaabsanayay inuu waqti la qaato Brisel, maadaama uu ka dareemaya culays marka uu agtiisa joogo, waa marka ay guriga isla joogaan. Booliisku waxay isweydiinayeen sababta Brisel uu oggolaaday inuu Michael caawiyo iyadoo Cordelia ay ka maqan tahay. Dabcan Cordelia waxay sharaxday inay guriga joogtay maadaama ay saa'id u daalanayd oo waxay u baahatay nasasho. Michael qudhiisu waxa uu sheegay in socdaalkaa ay istoorka ku aadeen uu ahaa mid caadi ah ilaa isor istaaggaa lama filaanka ah uu dhacay. Waxa uu tuhunsanaa in dhacdadan ay la xiriirto dhibaato Brisel uu geystay intii safarka uu ku maqnaa, maadaama isla xilliga isaga iyo saaxiibtii ay safar dheer ka soo laabteen. Cordelia iyo Brisel Brogle waxay safarkooda bilaabeen isla markii Cordelia ay qalin jabisay, oo ahayd bishii Juun sannaddii 2022-kii. Muddo 4 bilood ah ayay safar ku jireen, iyaga oo gobollo badan soo maray. Waxa uu ahaa safar kooban, balse waxyaabo badan ayaa dhici karay Brisel iyo Cordelia ka hor inta aan dhacdadani dhicin. Markii ay safarkaa ka soo laabteen, waxay wada qaateen saacado yar oo keliya. Wax yar ayay guriga joogeen. Michaelna si buuxda ayuu hay-adaha sharciga ula shaqeeyey, isaga oo la wadaagay faahfaahin kasta ee uu xasuusan karo. Si kastaba ha ahaatee, kiisku waxa uu sii noqonayay mid lagu wareero oo maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa soo kordhayay. Michael mar kale waxa uu soo xasuustay sidii kediska ahayd ee gabadhiisa Cordelia ay ugu sheegtay inay safarka ka soo noqonayaan. Bilowgii waxay ahayd maalin Axada, waxayna aabbaheed u sheegtay inay ku soo noqonayaan muddo toddobaad gudihii ah, balse si lama filaan ah maalintii xigtay ee Isniinta ayay soo wacday oo ay u sheegtay in isla habeenkaa gudihiisa ay soo noqonayaan. Isbeddelkaa degdeg ah ee dhacay ayaa Michael la noqday mid shaki leh oo aad moodid in xaalad adag oo halisa ay dhexda ka galeen. Markii ay soo noqdeen, Michael oo ahaa Cordelia aabbaheed wuxuu dareemay in wax badan ay qaldan yihiin. "Waxaan arkay," buu yidhi, "calaamado yaryar oo aan ka shakiyey. Cordelia waxay u muuqanaysay inay tahay qof dadka ka fogaanaya, dabeecaddeeduna ay isbeddeshay oo ay noqotay mid aamusan. Xitaa waxay bilowday caadooyin aan caadi ahayn, sida inay iska ilaaliso wada sheekaysiga marka Brisel uu guriga joogo." Markii Brisel ragga ay kaxaysteenna ee Michael uu guriga ku soo laabtay, isaga oo su'aalo badan qaba, waxa uu u tagay Cordelia si uu u ogaado wixii dhacay intii ay safarka ahaayeen. Michael wuxuu gabadhiisa u sheegay in markii Brisel la qabanaya uu maqlay in Arizona lasoo hadal qaaday. Markii hore Cordelia waxay isku dayday inay iska fogayso, iyadoo ku adkaysanaysa in wax walba ay fiicnaayeen oo wax halisa aysan dhicin. Si kastaba ha ahaatee, hadalkeedu waxa uu u ekaa mid wax qarinaya. Ugu dambayn, iyada oo ka jeejeesanaysa su'aalaha joogtada ah ee aabbaheed, waxay qiratay in booliisku dhowr jeer ay soo farageliyeen, gaar ahaan markii ay arkeen dhaawacyo wejigeeda ku yaalla, balse mar kasta waxay hoos u dhigaysay xaaladda, iyada oo ku andacoonaysa inaysan wax culus ahayn, iyada oo diidan inay dacwad gudbiso. Michael arrintan cusub si weyn ayay uga nixisay. Waxa uu xaqiiqsaday cabsidii ahayd inay jiraan dhibaatooyin qoto dheer oo ka dhex jira xiriirka Cordelia iyo Brisel, wuxuuna u arkayey in Cordelia ay ka cabsanayso in ay runta u sheegto. Bishii Maaj, oo ah intii aysan safarka aadin, Brisel waxa uu yimid guriga qoyska Cordelia si uu halkaa muddo u joogo. Isla markii uu yimidba, jawigii guriga isbeddel ayaa ku dhacay. Bilowgii isbeddelladu waxay ahaayeen kuwo yaryar, hadallo isdhaaf ah, aamusnaan fara badan iyo waxyaabo kale oo muujinaya in khilaaf uu jiro, balse muddo dheerba ma aysan qaadanin in khilaafka uu cirka isku shareero. Subax subaxyada ka mid ah, Cordelia waxay ka soo degtay dabaqa kore iyada oo wejigeeda dhaawac uu ka muuqdo. Markii waalidiinteedu ay weydiiyeen wixii ku dhacayna, waxay u sheegtay inay dhulka ku dhacday. Michael waa uu ka shakiyey hadalkeeda oo waa uu aamini waayey, balse Cordelia ayaa arrintaa ku adkaysatay. Mid ka mid a gabdhaha Michael uu dhalay oo guriga xilligaa joogtay ayaa sheegtay in ay maqashay Cordelia oo habeenkaa qolkeeda ka oynaysa. Tani waxay sii xoogaysay walwalkii Michael. Waxa uu ogaa in dhibaato culus ay ka dhex jirto xiriirka Brisel iyo Cordelia, balse waxa uu garan la'aa qaabkii uu gabadhiisa u caawin lahaa.
Xiisadda u dhexaysay Brisel iyo Cordelia maalin walba waa ay sii kordhaysay, waa sida uu Michael sheegay, oo murankoodu waxa uu noqday mid joogto ah. Xaaladdii guriga waxay noqotay mid aan loo adkaysan karin, waxaana Michael ku dhacay walaac joogto ah, isagoo ka cabsanaya waxa xiga ee dhici kara. Maalinka Brisel la kaxaysanayay, Michael wuxuu guriga ku soo laabtay isaga oo dareemaya in xaaladdu ay sii xumaanayso. Wuxuu ka cabsanayay in Cordelia iyadana la kaxaysan doono. Michael wuxuu isku dayey in Cordelia uu ka helo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan safarkoodii ugu dambeeyey. Waxay sheegtay in ay dhowaan booqdeen Washington, taa oo sii kicisay walaacii Michael. Waxaa kale uu soo xasuustay in ragga Brisel kaxaystay ay Arizona soo hadal qaadeen, halka oo uu ogaa in dhowaan labadooduba ay joogeen. Faahfaahintan Cordelia ay siisay ayaa Michael ku sii kordhisay shakiga ah in safarkooda uu xiriir la leeyahay waxyaabo sharci darro ah. Michael waxa uu sidoo kale booliiska la wadaagay in Brisel uu ahaa qof si joogtaha u isticmaala xashiishadda. Tani waxay ku sii kordhisay walaaca ku lug lahaanshaha ah dhibaatooyin maandooriye inay dhaceen. Waxaa kale oo uu tilmaamay arrin kale oo la yaab leh. Waxuu sheegay in Brisel iyo Cordelia labadooduba ay wateen min laba taleefan oo midna uu cusub yahay midna duug yahay, oo haddii loo baahdo la tuuri karo si raatir loo sameeyo. Dabcan intan oo xog ah waxaa booliiska u sheegaya Michael. Dabagalayaashii ayaa si gaara u danaynayay in ay helaan telefoonnadii Brisel, iyagoo aaminsan in xog muhiima ay ku jiri karto. Si kastaba ha ahaatee, Michael waxa uu sheegay inuusan garanaynin halka ay jiraan telefoonnadii Brisel. Cordelia ayaa iyaduna iska ilaalisay inay ka hadasho arrinta telefoonnada, iyada oo su'aalaha ka leexleexanaysa oo gebi ahaanba aad moodid in mawduuca ay iska indhatirayso. Dabagalayaashii waxay soo saareen mala awaal ah in lumitaankii Brisel uu ahaa mid si ula kac ah loo qorsheeyey ama uu qayb ka ahaa in la kaxaysto, macnaha in uu dhuuntay ayay ku qiyaaseen. Faahfaahinada qaarna waxay muujinayaan in ay tahay howl hore loo diyaariyey. Si kastaba ha ahaatee, Michael wuxuu ka shakaysanaa in Brisel si iskiisa uu u libdhay isaga oo Cordelia ka dhuumanaya, waayo Cordelia waxay aabbaheed Michael u sheegtay in iyada iyo Brisel ay qorshaynayeen in Montana ay ku noqdaan si ay shaqo uga raadsadaan oo ay halkaa nolol cusub uga bilaabaan. Waxayna sidoo kale ka warbixisay xaaladda xiriirkooda, iyada oo Brisel ku tilmaantay in uu ahaa qof kontarool badan. Waxay qaratay in Brisel uu la socon jiray teleefoonadeeda oo uu hubin jiray dhammaan fariimaha iyo iimeelada ay dirto. Michael wejiga gabadhiisa wuxuu ka arkay cabsi, wuxuuna si weyn u doonayey inuu caawiyo. Waxaa iska cad Cordelia diyaar uma ahayn in aabbaheed ay u sheegto wixii ka dhex dhacay iyada iyo Brisel. Dabagalayaashii waxay soo ogaadeen in Brisel uu la socday wax kasta ee telefoonka Cordelia ka dhaca. Booliiska ayaa Michael weydiiyey in teelkiisa uu soo gudbiyo si loo xaqiijiyo xogta goobta iyo inuu caddeeyo halkii uu ku sugnaa markii Brisel ugu wardambaysay. Michael waxa uu sheegay in markii uu baqaarka ka soo noqday uu guriga soo aaday, kadibna adeerkii uu booqday, laakiin waxaa soo baxay iswaafajin la'aan hadalkiisa ah, taa oo xaaladda ka dhigtay mid aad isugu qasan. Markii hore waxay u muuqatay in Brisel iyo Cordelia ay ka baxsanayeen sharci-dejiyaasha. Markan aynu wax yar dib u laabanno. Cordelia iyo Brisel waxa ay kulmeen bishii February sannaddii 2022-kii. Dabcan xiriir wadaag ayay noqdeen bishii Juun ee isla sanadka 2022-kii, oo ahayd wax yar kadib markii Cordelia ay dugsi sare ka qalin jabisay. Iyada iyo Brisel waxa ay u baxeen safar ballaaran oo ay isaga goosheen gebi ahaanba waddanka, iyaga oo raadinaya xorriyad ka baxsan waalidkeed. Qayb ka mid a rabitaanka Cordelia ee ahaa inay guriga ka baxdo waxa uu ahaa jawiga ciriiriga ahaa ee guriga ka jiray, oo waxay waalidkeedu aragtay kuwo aad u kontarool badan. Xitaa horraantii waxaa dhacday in familkeedu ay baare lacag ku siiyaan si boyfriendigeedii hore uu ula socdo, taa oo xiisadda qoyska sii kordhisay. Hooyada Cordelia waxay la dagaalamaysay cudurka Huntington, balse Cordelia caqabadda ugu weyn waxay uga imaanaysay dhanka aabbaheed Michael, ka oo cadaadis joogto ah saaray. Dabcan hadda waad ila fahamteen sababta Cordelia guriga ay uga baxsanaysay. Markan waxaan baranaynaa noloshii hore ee Michael Elix. Michael waxa uu ku dhashay Bidlex oo ah xaafad ku taalla magaalada Brainerd. Waxa uu dhashay sannaddii 1977-kii. Waalidiintiisu waxay isfureen intii uu yaraa. Waxaa markii dambe hooyadii ay guursatay nin kale oo ay carruur kale u dhashay. Michael wuxuu la soo barbaaray walaalihii ay hooyadii guurka labaad dhashay, waxa uuna dugsiga sare ka qalin jabiyey sannaddii 1996-kii. Markii dambe waxa uu u guuray tuulo yar oo lagu magacaabo Center oo ku taala gobolka Minnesota, halkaa oo markii hore uu dhismo ka shaqayn jiray, balse markii dambe waxa uu bilaabay adeegyo iskaa wax u qabso ah, isaga oo adeegyo kala duwan u qaban jira dariskiisa. Michael waxa uu ahaa qof qoyska aad u jecel ilaa heer uu ku muujiyo Tattoo gacantiisa uu ku samaystay. Haddaba dib inuugu soo celi kiiska. Booliiskii ayaa Michael mar kale weydiiyey telefoonkii Brazel. Markii hore waxa uu sheegay inuusan arkin, balse markii dambe waxa uu sheegay in markii la qabanayay uu ka qaaday oo uu ku tuuray meel qashin qub ah oo u dhow xarun shidaal oo ku taalla magaalada Brainerd, weliba isla maalintii falku uu dhacay. Sababta uu hoteelka uga soo qaaday ee uu u tuurana waxa uu ku sheegay in gabadhiisa uu khatar ka ilaalinayay. Michael waxa uu sheegay in markaa uu ka walaacsanaa in qof uu soo dabagalo telefoonka Brazel, taa oo halis u keeni karta gabadhiisa Cordelia. Haddaba aan wax yar baranno nolosha Brazel Brogle. Waxa uu ku dhashay magaalada Brainerd bishii Sebtembar sannaddii 1999-kii. Xilligan la weynayay oo sannaddii 2022-kii ahayd, waxa uu ahaa 23 sano jir. Brazel wuxuu doonayey in Alaska uu ka dhisto guri dhaqameed, sidoo kale beer aad u weyn uu halkaa ka beerto. Safarkii uu Cordelia la gelayana waxa uu ahaa qayb ka mid a hamigiisa. Safarkoodu waxa uu matalayey aragtidooda madaxa bannaan ee ay doonayeen inay meel fog si xor ah nolol ugu dhistaan. Intii lagu guda jiray su'aalo weydiinta, baarayaashu waxay isku dayayeen in ay isku aruuriyaan sheekooyinkan faraha badan ee isburinaya. Inkasta oo safarka lamaanuhu uu markii hore u muuqday mid qurux badan, haddana arrimo qoto dheer ayaa soo baxay oo ay ka mid yihiin khilaafaadka qoyska iyo xiriirka ka dhexeeya. Markan baarayaashu waxay weydiiyeen su'aalo aad u badan, iyagoo isku dayaya in ay fahmaan waxa dhabta ah ee dhex maray Brazel, Cordelia iyo qoyskeeda. Michael oo su'aalaha la weydiinayay waxa uu sheegay in ficiladiisu ay ku qotomeen cabsi uu ka qabay badbaadada gabadhiisa, balse iswaafaq la'aanta sheekadiisa ayaa keentay in baarayaashu ay u fahmaan inuu wax qarinayo ama uusan si dhaba xaaladaba u fahamsanayn. Markii isaga iyo baarayaashu ay goobtii istoorka tageen, isagu waxa uu bannaanka taagnaa isaga oo muujinaya murugo iyo tabardarri. Wuxuu tuhunsanaa in Brazel uu si xun ula dhaqmay gabadhiisa. Sida uu sheegay, Brazel waxa uu xakameeyey dhammaan dhinacyada nolosha Cordelia, taa oo keentay in ay dareento ceeb iyo awood la'aan. Dabcan hadalkan waxa sheegaya waa Michael. Waxau sheegay in goobjoog u ahaanshaha xiriirkoodu uu xanuun badan ku dareemaya aabba ahaan. Wuxuu rumaysnaa in Cordelia ay u baahan tahay in go'aan iyada u gaar ah ay ku soo afjarta xiriirkan. Sidoo kale waxau qirtay in marar badan Brazel uu ugu hanjabi jiray inuu gabadhiisa isaga fogaado. Waxaa intaa dheer oo uu baarayaasha u sheegay in mararka qaar fikrado aargoosi ah ay maskaxdiisa ku soo dhici jireen, gaar ahaan markii uu arkay sida Brazel uu gabadhiisa ula dhaqmayo. Si kastaba ha ahaatee, Michael waxa uu sheegay in mar kasta uu ku dadaali jiray in qoyskiisa si sharci ah uu u ilaaliyo. Markan waxaa soo baxay arrin cajiib ah. Sannaddii 1999-kii Michael waxa uu la kulmay tallaabooyin sharci ah. Xilliga oo uu 21 sano jir ahaa, waxaa jirtay in uu ku dhacay 5 sanno oo xukun ah. Intaa kadib dhacdada oo digniin weyn u noqotay, wuxuu isku dayey in noloshiisa uu beddelo si mustaqbalka uu uga fogaado dhibaatooyin noocan oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, sannaddii 2018-kii Michael waxa uu ku lug yeeshay dacwad kale. Intaasina waxay ahayd arrimo cajiiba oo laga ogaaday noloshii hore ee Michael, iyada oo lagu guda jiro fadhi la talin ah oo Michael uu qayb ka ahaa si uu u xalliyo dhibaatooyinkiisa gaarka ah. Waxa uu inta badan ka hadlayey rabitaankiisa ah in qoyskiisa uu ilaaliyo. Walwalkiisu Cordelia oo keliya ma ahayn ee sidoo kale gabadhiisa kalena waa uu ka walaacsanaa. Waxa uu muujinayay dareen mas'uuliyadeed oo weyn oo ku wajahan gabdhahan badbaadadooda, isagoo isku dayaya inuu sameeyo wax kasta oo suurtagal ah si uu u hubiyo inay nabad ku noolaadaan. Michael wuxuu baarayaasha u sheegay in hanjabaaddii hore ee Brazel uu u jeediyey uu gartay inaysan waxba hagaajinaynin haddii uu waxyeello gaarsiiyo. Sidaa darteed wuxuu gabadhiisa u sheegay in caafimaadkeeda ay ka fikirto oo xiriirkan ay soo afjarto. Wuxuu Brazel ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi isla weyn oo ku faani jiray waxyaabaha yarka ah ee uu nolosha ka gaaray. Baarayaashu waxay falanqeeyeen dhammaan dhinacyada kiiska, iyagoo isku dayaya in ay kala furfuraan hadalladan tirada badan ee Michael oo marba marka ka dambaysa isburinaya, waayo faahfaahin kasta ee cusub kiiska waa ay sii adkaynaysay. Haddaba saaxiibayaal, wax kasta hadda ayay isbeddeli doonaan. 2 maalin ka hor intii aan meydkii Brazel helin, laba ka mida walaalihii Michael ee hooyadii ay dhashay ayaa booliiska u tegey iyaga oo wada macluumaad aad loola yaabay. Waxay sheegeen in Michael uu qirtay dembi uu geystay 28-kii Oktoobar. In Michael uu qirtay dembi uu geystay. Michael ayaa la hadlay walaashii Jean Baker. Jean waxay sheegtay, bay dhaheen, in Michael uu weydiistay gaarigeeda, yacni inuu gaariga ka amaahdo, isagoo u sheegay inuu cabsi ka qabo in gaarigiisa booliisku ay fahmaan. Markii Jean ay weydiisay sababta uu gaariga ugu baahan yahayna, waxa uu qirtay in uu qorshaynayay inuu aaso meydka Brazel. Sidoo kale waxay sheegeen in Michael laga soo wariyey in madaxa qaybta dambe uu ka toogtay Brazel.
Michael waxaa kale oo uu walaashii u sheegay in geerishkeeda uu bac weyn ka soo qaadan doono si uu meydka ugu qariyo. Oktoobar 29-keedii booliisku waxay heleen warqad oggolaansho ah oo ay ku baaraan istoorka Michael. Gudihii istoorka waxay ka heleen dhalo aysan waxba ku jirin, balse sida caadiga ah dhaladan waxaa ku jira oo lagu iibiyaa waxyaabaha dhiigga iyo urta lagu nadiifiyo. Markii la baarayna waxaa laga helay DNA ay leeyihiin Brisel iyo Michael. Sidoo kale waxay heleen dhiig haraadi ah oo dhalada ku yaala iyo sidoo kale calaamado muujinaya in shay culus dhulka lagu jiiday. Markan booliisku waxay baareen kaydka telefoonka Michael, waxayna ka heleen caddeymo muhiim ah. 27-kii Oktoobar oo ahayd maalin ka hor maqnaashihii Brisel, Michael waxa uu gurigiisa ka soo baxay 4:45 oo subaxnimo ah, yacni waa salaada subax. Waxa uu tagay istoorka, 22 daqiiqo ayuu halkaa joogay ka hor inta uusan u dhaqaaqin dhul dadweyne, halkaa oo uu joogay muddo saacad ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dhigay in istoorku uu ahaa goob faldambiyeed. 30-kii Oktoobar booliisku waxay raaceen xogtii telefoonka Michael iyaga oo gaaray dhul kayn ah oo u dhow haraha Edward. Intaa kadib baaritaan muddo socday waxa ay tageen meel ay aad uga shakiyeen. Markii kooxdii qodista ay shaqadoodii bilaabeenna waxay halkaa ka heleen meyd la aasay. Meydkaana waxa uu noqday Brisel Brogel. Kiiskane waxa uu dhacay 28-kii Oktoobar sannaddii 2022-kii. Hadda waxaa la ogaaday 2 maalin ka hor kiiska oo ahayd 26-kii bisha in Michael guriga walaashii Jem Baker uu qoray ka soo qaatay, isagoo u sheegay inuu xayawaan u adeegsan doono. Isla markii Brisel iyo Cordelia ay Minnesota ka soo laabteenna, Brisel ayuu stoorka u kaxeeyey oo arrintaa gabadhiisa uu kala hadlayay. Xaaladda oo kululaata darteed xabado ayuu kor ugu riday isagoo uga dan leh inuu gabadhiisa difaacdo, waa sida uu sheegay. Waxaa intaa dheer, milkiilihii gurigii Brisel iyo Cordelia ay degganaayeen intii ay Minnesota ku sugnaayeen ayaa sheegay in Michael uu la soo xiriiray isagoo weydiinaya xaaladda Cordelia. Milkiilihii ayaa u sheegay in xoogaa nabarra ah wejigeeda ay ka muuqdeen, balse aysan wax weyn ahayn. Islamarkaana Michael ayaa ugu jawaabay inuu qorshaynayo dilka Brisel Brogel, weliba xabaashii uu dhigi lahaaba uu mar hore sii diyaarsaday. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday in bishii Julaay oo safarkoodu uu bilow ahaa, Cordelia ay aabbaheed Michael ka codsatay in uu soo booqdo, se goobta ay joogaan aysan u sheegin. Mar dambena ay u sheegtay in wax kasta ay hagaagsan yihiin oo cabashooyinkeedii waa ay joojisay. Sidoo kale waxaa la sheegay tillaabadii dhimashada ahayd ee ka dhacday istoorka, isticmaalka isleedka ee meesha lagu gadiyey si loogu qaado meydka ilaa kaynta, iyo iskudaygii liitay ee ahaa in meesha lagu nadiifiyey waxyaabaha dhiigga iyo urta lagu dhaqo. Dhammaan caddaymahan waxay muujinayeen in Michael uu qorsheeyo falkan. Waxa uu nadiifiyey meeshii uu falku ka dhacay, meydkii waa uu aasay, isagoo isku dayaya in gebi ahaanba caddaymaha uu qariyo, laakiin dadaallada kuma filnayn inuu booliiska ka baxsado. Bishii Nofembar sannaddii 2022-kii Michael waa la soo xiray, waxaana lagu soo oogay dacwad heerka labaad ah, taa oo la micno ah in dembiga uu si ula kaca u geystay, laakiin aan mar hore lasii qorshaynin. 30-kii Maarso sannaddii 2023-kii eedaymihii Michael ka dhanka ahaa waa la kordhiyey oo waxaa laga dhigay dil heerka koowaad ah. Si rasmi ayaa dacwad loogu soo oogay Cordelia. Markii aabbaheed la xiray waxay ku adkaysatay in Brisel nolosheeda uusan wax caqabada ku haynin marka laga reebo hadallada aabbaheed uu sheegay. Weliba waxay baraha bulshada ku soo qortay in ay weysay qof nolosheeda muhiim u ahaa, iyada oo si faahfaahsan uga hadlaysay xusuusihii Brisel. Marnaba in aabbaheed la xiray ama uu nolosheeda muhiim u ahaa sooma hadal qaadin, taa oo ka dhigan in Michael uu xabsi u galay gabar aan naftiisaba wax qiimaha u haynin oo in la xiro iyo in kale aan kala jeclayn. Ugu dambayn Michael waxa uu qirtay in Brisel uu dilay, balse in dilka uu qorshe ahaa waa inkiray. Abriil sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Intii uu islahaa gabadhaada badbaadi, isaga ayaa xabsi daa'in galay. Saaxiibayaal, qisadan waxaa ku jira laba cashir, balse waxaan doonayaa in aan adinka idiin daayo ee igula wadaaga qaybta commentiga. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, like-ta iyo share-tu waa muhiim, kanaalkana rukumo si muuqaalada aan soo gelin doona aysan kuu dhaafin. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.